Kulankan ay maanta iskugu yimaadeen haweenweynaha ururka qaranka Now ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu ahaa mid lagaga tashanayay aayaha dambe ee midnimada haweenka gobolka iyo sidii ay ugala shaqayn lahaayeen haweenku madaxda heer gobol iyo heer qaranba guud ahaanba horumarka. Waxay haweenkani tilmaameen inay taageersan yihiin xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kulankaasi oo ay talooyin iyo hoga tusaaleynba iskugu soo jeediyeen iyaga laftigoodu ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haweenku waxa weeyaan lafdhabarta Somaliland. Haweenku wuxuu ka shaqeeyaa nabadgeliyada iyo maxay haytoy wacyigelinta gobolkan Togdheeraynu joogno. Innakuna askar u hubaysan baynu nahay oo afkeenna iyo adinkeenna intaba maxay haytoy ku dhiiri gelinaya maxay tahay shacabkooda kale ee ballaadhan.
Ma baahni waxna soo kala dhex gala, wax qalaanqala. Qof waliba wixii uu arkay ee wadanka siyaado wadanka waxbuu gelinayaa, dhibaato u geysanayaa, in ay yacnaa markiiba soo sheegeen.
Oo aanu leenahay, haddaanu nahay haweenkii gobolka Togdheer, waxaanu adkaynaynaa oonu meel uga soo wada jeedaynaa midnimadiisa, qarannimadiisa, difaaciisa, sidii wixiisa walba waxaanu uga soo jeednaa, meel baanu uga soo wada jeednaa.
Mar labaadka waxaan leeyahay, gobolkan uma baahna wixii caqabadaynaya. Gobolkan wuu isku duuban yahay. Haweenweynaha gobolka Togdheer waanu isku duubannahay, nabadda meel baanu uga soo wada jeednaa.
Haddii haweenka laga helo isku duubni, waxa weeyaan bulsho kale ma jirto. Ayo ubadka innaga u talina, odayadana innaga u talina.
Axmedow guulayso, geesi raagay noqo, dadkaba kii ahaad isqabatanka qaalibnow, buruhudka libaaxayo baawar adag lahow.
Gobolka Togdheer waa gobol nabadgelyo oo tashaday, iskuna duuban, haweenkiisa iyo madaxdiisa gobolkuba ay yihiin dad isku duuban.
Halkan laysku raac buu yidhi. Dee ninkii wuxuu yidhi laysku raac in la tukado. Dumarka gobolka Togdheer waxay heshiis ku yihiin oy ku shireen oo ku go'aan qaateen nabadgelyada gobolka, isku duubnida, mucaarad iyo muxaafidba. Waxaa la diyaar loo yahay waxqabadka dowladda in la arko.
Gaarsiiyo. Waa ogtihiin maanta meel dowladda Somaliland ee Axmed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha uu yahay meel gacan laga geliyaa ma jirto. Baahiyaheedii way dabooshay, shacabkeedii way hantiday, wax u dhimani ma jiraan. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa marwada madaxweynaha oo isu kaaya soo ururisay, oo sidan oo kale isuguma baanaan iman jirin, ismaanaan aqoonin. Iminka bari iyo galbeed iyo dhinac kasta waan isaga nimaadnaa, waanu isku duubannahay. Nabadgelyada gobolka Togdheer oonu ka talinaynaa.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.